Saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada course-kan oo aan idinku bari doono sida loo sameeyo e-commerce website dhammaystiran. Haddii aad rabtay maaragtay inaad barato sameynta e-commerce websiteska ama aad doonaysa inaad ganacsigaaga u sameyso website, course-kan waa course-kaagii. Ama haddii aad sidoo kale doonaysay inaad maaragtay websites e-commerce ah oo qurux badan oo advanced ah aad u sameyso ganacsiyada Soomaaliyeed, maadaama hadda dalkeena Soomaaliya ganacsiyadu aada ugu soo bateen, xagga tech-kana aada looga horumaray, aad rabtay markaa inaad ganacsiyada u sameyso si aad lacag ama dhaqaale fiican uga sameyso bishii, course-kan waa course-kaagii. Ka hor inta aynan gelin mawduuca ama mawduucyada aynu ku baran doono course-keenan, waxaan kaa rabaa inaad ila fiiriso ama aad ila aragto muddo 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiqa website-kan quruxda badan ee aynu ku dhex samayn doono course-kan aynu baranayno. Okay, haddaan idiin sharaxo chapterada aynu ku baran doono course-kan, waa lix chapter. Lixda chapter waxaan rabaa inaan mid kasta aan idiin dul maro. Okay, qaybta koowaad ee course-keenan waxaynu ku baran doonaa WordPress installation. Maadaama website-kan aynu dhisayno, aynu ku dhisi doono WordPress, waxaa muhiim ah inaad maaragtay aad taqaano sida WordPress loo install gareeyo. Qaybtan koowaad waxaynu ku baran doonaa sida WordPress loo install gareeyo. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa WP-admin habka uu u shaqeeyo maaragtay iyo sharaxaad kooban aan ka sii doono. Sidoo kale isla qaybtan koowaad waxaynu maaragtay baran doonaa pluginka caanka ee loo yaqaano Elementor Page Builder. Marka la joogo WordPress, waxaa jira page builders badan oo plugins ah, kuwaasoo kuu sahlaya inaad page samaysato. Marka Elementor waa page builderka ugu caansan marka la joogo WordPress. Okay, wuxuu ku sahlayaa marka inaad page samayso, sidoo kale pageka aad samaysay aad edit garayso adigoo isticmaalaya drag and drop. Marka qaybtan koowaad waxaan ku baranaynaa maaragtay sida loo sameeyo contact us pageska, home pageska iyo sidoo kale about us pageska, inagoo isticmaali doona Elementor Page Builder. Haddaba haddaan usoo gudbo qeybta labaad ee course-keen, waxaanu ku baran doonaa pluginka caanka ee loo yaqaano WooCommerce. WooCommerce wuxuu inoo sahlayaa ama inoo fududeynayaa inaynu dhisano dukaankeena online-ka. Okay, oo WooCommerce macnaha waa pluginka uga wacaansanba, plugin ka weyn ma jiro maaragtay marka WordPress la joogo oo dukaan dhammaystiran kuu dhisaya marka laga reebo WooCommerce. Marka qaybtan labaad waxaynu ku baran doonaa sida maaragtay waa maxay WooCommerce, sida dukaankaaga ama maaragtay website-kaaga looga diiwaangeliyo ama loo set up gareeyo WooCommerce. Sidoo kale waxaynu qaybtan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano productska, qaabka loo upload gareeyo, qaabka productska maaragtay loo sameeyo, iyo sidoo kale categoryga productska qaabka loo sameysto. Isla qaybtan labaad inta aynu ku guda jirno, waxaynu maaragtay sameyn doonaa cart pageka iyo check out pageka.
Sidoo kale waxaan samayn doonaa check out form baynu edit ku samayn doonaa, inaga oo aynu removeyna fieldska aynu u baahnayn ama inputska aynu u baahnayn, soona gashanayna kuwo cusub. Sidoo kale qaybta saddexaad ee coursekeena waxaynu ku baranaynaa Stripe payment method. Sidaa ogtihiin, dukaanka hadduu offline yahay, hadduu online yahayba, labada waxaa muhiima wax la yidhahdo payment inuu isticmaalo. Payment marka waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, meheradda waxaad ku leedahay Xamar, magaalada Muqdisho. Qofka marka kuusoo kale wuxuu alaab kaaga iibsanayaa EVC. Okay, marka waa payment EVC baa la yidhaahdaa. Sidoo kale intaynu qayb saddexaan baranayno, waxaynu websitekeena ku xiraynaa Stripe payment caanka Stripe loo yaqaano, inagoo isticmaalayaasheena u ogolaanayna inay lacagta ku bixiyaan Mastercard iyo Visa card ama maaragtay Cash App oo kale. Isla qaybtan baynu ku baran doonaa maaragtay cash on delivery paymentga loo yaqaano, oo payment default ah weeye. WooCommerce baa wata. Waxaynu u bedeli doonaa EVC, oo qofku waxaynu ogolaanaynaa inuu lacagta productiga uu ku bixiyo marka EVC. Isla qaybta afraad haddaynu usoo gudubno, waxaynu baran doonaa waxa la yidhahda clone website. Okay, innaga oo websitekeennii ay samaysanay domain kale u wareejinayna xogtii ama datadii websitekeena oo aysan waxba iska bedelin ama aan lumin. Sidoo kale qaybtan baynu ku baran doonaa sida loo samaysto privacy policy iyo terms and conditions page. Labada page waa muhiim website kasta inuu lahaado, waynu baran doonaa. Markaa qaybta shanaad coursekan waxaynu ku baran doonaa ammaanka website-kaaga sida loo adkeeyo. Okay, maadaama maaragtay websiteku e-commerce website yahay oo maaragtay isticmaalayaal badan ama users badan ay alaab kaasoo dalbanayaan, waxaa muhiima markasta inaad ammaanka website-kaaga ka taxadirto. Marka qaybtan shanaad waxaan kugu bari doonaa siyaabo kala duwan oo ammaanka website-kaaga looga taxadiro marka la joogo WordPress. Qaybta lixaad ee coursekeena waxaynu ku baran doonaa SEO. Okay, SEO macnaha waxaa weeye websitekeena waxaynu ka dhigi doonaa xagga Googleka marka la searching gareeyo websiteka koowaad ee ugu soo horbaxa ama rank waa number one baynu ka dhigi doonaa marka Google joogo, oo haddii websitekeena la searching gareeyo inuu isagu linkiga ugu horeeya soo baxo baynu ka dhigi doonaa. Sidoo kale, don't worry, SEO min bilow ilaa dhammaad waxaan kugu bari doonaa coursekan. Haddii aadan horey u arag, coursekan baad ku baran doontaa min bilow ilaa dhammaad, oo hadda kadib maaragtay kuma wareeri doontid qaabka websitekaaga loogu xiro SEO.